Aragtidoodu waxay iiga muuqatay inaanay aragti dowladnimada u danaynaysay ahayn oo xoojinaysay aan ahayn. Waxay iila muuqanaysay aragti ah dowladnimada burinaysay oo burburinaysay, shuruucdeedana ka hor imanaysay.
Fowdada ay bilaabeen ee ay fureen maxay tahay?
Horta cidda waxa qoriya laga fuur yeeli jiray wax kasta waa dowladnimada. Dowladnimada ayaa la wada leeyahay baan hadalkayga ku bilaabay. Maadaama dowladnimada la wada leeyahayna, dowladnimadu wax la wada ilaashadaabay ahayd.
Sida aad u jeedaan daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Kayd Cabdilaahi oo ka mid ah guddida boodhka ee dekedda oon maanta kula kulanay magaalada Berbera. Kayd ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa bal sidoo kale xaaladda dalka iyo weliba khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta muranka, iyo weliba sida uu u arko bal go'aamo ka soo baxay guddi ganacsata oo dhowaan isku xilqaantay inay dhexdhexaadin ka sameeyaan xukuumadda iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ee qaranka. Ugu horreyn Kayd, kusoo dhowow MMTV.
Aragtidoodu waxay iiga muuqatay inaanay aragti dowladnimada u danaynaysay ahayn oo xoojinaysay aan ahayn. Waxay iila muuqanaysay aragti ah dowladnimada burinaysay oo burburinaysay, shuruucdeedana ka hor imanaysay. Waxaan u arkayey inaanay xoojin halka ay dadku u badnaayeen. Aan ku leeyahay waa 15 urur siyaasadeed, 15-ka urur siyaasadeed inaanay xoojinin. Waxaan u arkayay in ay laba urur, laba xisbi ay xoojinayn. Xataa haddii la eego ay qofka bini aadamka uu siyaa aragti ahaan uu eego uu yidhaahdo, war yaa xaq leh, yaa maanta yaa xaq leh? Xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi ee kale ee jira 10 sano iyo dheeraad ayay dadka hortaagnaayeen oo ay dadka iyagu keligood ay ahaayeen. Waxaa jiray dad muddada intaa leega 10-kaas sannadood ah sugayey oo ciiddaa iyo camaarka ka badan oo fursad waayey. Haddii ay odhan lahayn xitaa dadka xaqa yaa xaq leh aynu maanta xoojina, waxay ahaayeen inay xoojiyaan dadka xaqa leh kuwa 10-ka sano sugaayey. May ahayn dadka 10-ka sano dhakada kaga fadhiya inay xoojiyaan, may ahayn. Aragtidoodaasi anigu hal alla hal ay ku saleeyeen oo ay ku bineeyeen oo ay u saareen niyaho waan garan waayo. Arrintaa waan fajacay.
Marka waxaad leedahay xalkii ay keeneen waxa uu u janjeeraa dhinaca xagga mucaaradka.
Run ahaan haa. Xataa anigu waxaan isleeyahay xitaa ganacsigooda uma faa'iidahay. Ganacsigooda dowladnimo ku fadhiyaayoo ku shaqaynaya, ku salaysan yahay oo nabad ku yahay. Soo maad garan? Dee fowday ayay fureen. Nidaam ganacsato lagu yaqaanay mahe, nidaam odayaal waaweyn oo waxgaradahoo waaweyn oo dalka soo taliyey lagu yaqaanay mahayn. Aragtidaasi anigu meel ay ku salaysnayd ma garanayo.
Fowdada ay bilaabeen ee ay fureen maxay tahay?
Dalka haddii ay shuruucdeedu dunto, waxaa ka bilowda haddii sharci lagu socdana dowladnimaa ka hirgasha dalka. Haddii muxuu ahaa sharcigu dumana, fowda ayaa ka hirgasha. Marka aragtida ay soo dhigeen meesha waxay ahayd fowdo iyo shuruucda oo dumaya la dumiyo, saasay ahayd. Marka anugu aragtidaas halka ay uga waxay ku nisbeeyeen iyo waxa ay ku bineeyeen midna maan fahmin, anugu ma garanayo ilaa iyo hadda.
Aragti taa ka duwan oo aad u soo jeedin lahayd in xalku ku jiro muxuu noqonayaa, Kayd Cabdilaahi?
Waxay ahaan jirtay oo sida ay waxgaradkeenna iyo waayeelkeennu ahaan jireen, horta cidda waxa qoriya laga fuur yeeli jiray wax kasta waa dowladnimada. Dowladnimada ayaa la wada leeyahay baan hadalkayga ku bilaabay. Maadaama dowladnimada la wada leeyahayna, dowladnimadu wax la wada ilaashadaabay ahayd. Wixii iyada wax yeelaya waa wax dhammaan dadka wax yeelaya. Halkaasay ahayd inay ku bineeyaan oo dowladnimadu waxay ku xoogoobayso ama qiimo ku yeelanayso ama ay iyadu ku jirayso ee jiritaankeedu ayay ahayd horta inay ku saleeyaan oo iyada ay xoojiyaan, shuruucdana, shuruucda dalkana ay ilaaliyaan oo yidhahdaan shuruucda dalka la raaco.
Kayd, waxay soo jeediyeen oo qodobka u weyn ee ku jiray qodobadii ka mid ahaa in la israaciyo doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada. Adu saad aragtaa qodobka?
Wax laba israaci karaya may ahayn. Waxa uu isu daba yaallaa sharciga dalku oo isu daba yaallaa laba qodob buu isu daba yaallaa. 10-kii sanaba in mar ururada la furo, ururadu inay tartamaan, nin kastaana uu fursadda helo. Marka uu tartamo, saddexda soo baxa ee ugu codka ugu badanna ay madaxtooyada u tartamaan. Miyay isku saloobi karaan?
Hadday sida ay leeyihiin waxba israacaan. Aragtida aan ka qabaa doorashada tooska ah, waxa waan ogahay dastuurkeenu inuu sheegayo doorashada tooska ah, inuu sheegayo baarlamaanka, golaha deegaanka iyo madaxweynaha doorasho tooska sheegayo. Sharcigu marka horeba si idyama wuxuu hadlaa si muxuuha xigmad fara badan ku jirto oo wax soo socday wax kalaba leh. Ma jiro nin golo baarlamaan ku fadhiya codkiisa, codku isagu leeyahay. Nin golo deegaan cod isagu leeyahay keligiisa ku fadhiyaana ma jiro. Nin waliba wuxuu golo deegaana ku fadhiyaa, golo baarlamaanna ku fadhiyaa cod uu xisbi leeyahay. Marka ugu horreysay doorasha dhacdo, waxa la qiimeeya la soo saaraa, waxaa la yidhaha xisbiga hebel intaasuu helay, codkaasuu helay. Lama yidhaha hebel intaasuu helay, xisbiga kalena intaasuu helay, xisbiga kalena intaasuu. Saddexdaa xisbi marka la yidhaahdo ayaa dadkii ugu sarreeyey lasoo qaadaa. Doorashada tooska ee la leeyahay qofkaa leh waa mid laga rabo, waa maynaan gaadhin babaan qabaa anugu ilaa hadda.
Way ugu dambeyn, Kayd Cabdilaahi, maxaad ugu baaqaysaa ganacsada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Somaliland, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo culimaba? Maxay tahay wanaagga aad maanta ugu baaqayso ee aad u soo jeedin lahayd si dalku uga baxo muranka siyaasiga?
Bini aadamku waxbuu ku heshiiyaa. Haddii ay bini aadamku waxa ay ku heshiiyaan ay fulin waayaan, way dumaan. Waxaan leeyahay waxa aynu ku heshiinay ee isu keen hayaa waa dabarka iyo sharcigaasa isu keen hayaa. Wixii waxaa ka duwani waynu ku duwana, nina u dan maaha. Waa inaynu horta marka ugu horreysa ka fuur yeellaa in aan waxa inoo jiraa iyo dowladnimada inoo jirtaa inaanay inaga dumin oo aanu sharcigeeduna inaga baabin. Waa inaynu wax walba ka fuur yeellaa. Waxaa ka dambeeya waa inaynu kala doordooranaa waxyaabihii inoo ugu dhow ee ugu saxsan. Saasaan anugu ku talinaya.
Cabdirashiid Cadaraa, MMTV, Berbera.